Wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda ee Xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Aadan Macalin, ayaa kulan ku saabsan la yeeshay shaqaalaha wasaaradda sidii loo dardargelin lahaa dhammaan shaqooyinka ka socda wasaaradda, maadaama la rabo in la fuliyo barnaamijka qorshaha xukuumadda Dan Qaran. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda ee Xukuumadda Soomaaliya, Cabdicasiis Duwane Isaaq, oo kulanka isbarashada ka hadlay ayaa soo dhoweeyey wasiirka isgaarsiinta, waxaana uu ballan qaaday in si hufan loola shaqeyn doono.
Shaqaalaha wasaaradda oon ogahay inay yihiin buddigaha wasaaradda iyo mashiinka wasaaradda, waxaad maanta nasiib u yeelateen inaad isbarataan, aragtaan, barataan wasiirkiina cusub ee wasaaradda isgaarsiinta teknolojiyadda. Waxaan rabaa inaan warbixin kooban ka bixiyo duruuftiinna iyo sida wasaaraddu ay u samaysan tahay. Mudane wasiir, halkan waxaa fadhiya shaqaalaha, shaqaale weynaha wasaaradda oo runtii isugu jira xirfadlayaal, aqoon-yahaniin, dad waaye arag ah oo ka soo shaqeeyey wasaaradihii hore iyo shaqooyinkii hore ee dalku soo maray.
Wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda ee Xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Aadan, ayaa u mahadceliyey shaqaalaha shaqada wanaagsan ee ay qaranka u hayaan, isagoo ku booriyey inay sii laba jibaaraan shaqadooda.
Maadaama wasaaraddii tiknolojiyada gacanta ku haysay ay tahay oo ay fulinaysay, la rabay inay dalkoo dhan digital ka dhigto, in wasaaradda dadka ka shaqeeyo hoos loogu daadego, dadka aanan aqoonta u lahayn aaladaha kala duwan ee kombyuutarada in fursadda ugu horeyso ay heli doonaan oo la tababari doono, oo machadkii aan iska agaasimaha iyo aniga aan ka fariisan doono. Kadibna machadka wuxuu ku jiraa xaalad processuu ku jiraa in xarun oo helo oo ku shaqeeyo oo dee aragtidii hore wax ka duwan lala yimaado. Laakiin waxaa priority number one ah, maadaama aan technology iyo wax aan ka shaqeynayno, dhalinyarada jiilka dambe ayagu waa naga horeeyaan, laakiin dadkii hore ee wasaaradda soo joogay human resourcega oo asadka ahaa oo ahaa memorygii wasaaradda, ayagana inay fursad helaan oo machadkaas lagu tababaro, ay la jaan qaadaan teknolojiyada maanta meeshay maraysa. Wax la dhahay e-government yaa loo socdaa, wasaaradoo dhan in la digital gareeyaa la rabaa, dalkoo dhan inay digital noqotaa la rabaa, nin walba meeshaas uu joogo inuu click inta ka dhaho siday wax u socdaan oo arko. Marka midda ugu horeyso priority number one ka noo ah dhinaca shaqaalaha waa middaas.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa mid mid u kormeeray xafiisyada waaxaha wasaaradda oo ay ku jiraan goobo ay yaalaan qalab qadiimi ah oo lagu soo shaqeeyay berisamaadkii, machadka tababarada, qaybta boostada, xafiiska ICT da oo ay yaalaan qalabka internetka. Mukhtaar Cabdicasiis Macad, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.